Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba khayrteeda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhsay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara. Waxaa barnaamijka marti noogu ah, daawadayaal, saad arkaysaanba, mid ka mid a mas-uuliyiinta komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Somaliland, Cabdixakiin Xaamud Cumar, oo ka mid a saraakiisha halkaasi ka howlgasha. Waxaan jeclahay barnaamijka marka hore inaan kusoo dhaweeyo, inaan uga mahadnaqo waqtigiisa qaaliga uuna siiyey, isla markaana marka hore soo dhaweynta kadib inuu si yaroo kooban inoogu sharaxo heerkiisa aqoontu inta uu gaarsiisan yahay. Cabdixakiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Siciid Khadar, aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdixakiim Xaamid Cumar Gubadle. Waxbarashadayda dhammaan Hargeysaan ku qaatay, heer hoose, heer dhexe ilaa heer jaamacadeed. Waxbarashadaydu waxay gaarsiisan tahay master. Waxaanan ka mid ahay dadka waddanka aan marna ka bixin. Waxaa kule waddanka gudihiisa wax ku bartay tan iyo burburkii iyo Somaliland curashadeedii. Waddankan wax ku bartay, intaana joogay, ku dhalay, ku dhaqmay, haddana degana.
Maasha Allah.
Marka waxbarashadeedu waa sintaa.
Okay, sax weeye, Allah yabaarak. Cabdixakiinow, dad fara badan waxay maqlaan hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Dad fara badan magacaasunbay dusha ka haystaane, haddee dadka u sharaxdo maanta hay-addaas maxay qabataa?
Siciidood baadsan tahay. Hay-adda waxa weeye la dagaalanka musuq maasuqa ama maamul wanaagga. Hay-adda maamul wanaaggu waa hay-ad ku aasaasan sharci, waa hay-ad shaqadeedu ay tahay dabagalka iyo ogaanshaha hay-adaha dowladda ee kala duwan. Waxaanu dowladaha ku gaargaraynaa wasaaradaha inay sidii loogu talagalay ay wasaaraduhu u shaqeeyaan, wasaarad walibana sharcigay ku aasaasan tahay waxay qaranka u qaabilsan tahay ayaanu waxa weeye aanu ku ilaalinaa. Waxaa kaloo hay-addaasi dabagal ku samaysaa waxyaha kala duwan ee wasaarad waliba shaqadii maamul daadejinta agaasimo waaxeedyadu wasaaradda ma u hayaan mise uma hayaan. Waxaa kaloo wasaaraddaasi ay inta badan hay-addaasi ay waxa weye ku ilaalisaa wasaaradaha dowladda inta tiro ah ee hay-adda shaqaaluhu u diiwaan gashan ee wasaaraddaa ka shaqeeya inay kasoo wasaaraddaa kasoo shaqo galaan iyo in kale, iyo weliba ilaalinta waktiga ay soo galaan iyo waktiga ay ka baxaan ayay hay-addaasi ilaalisaa. Guud ahaan hay-addaasi qaranka waxay u haysaa shaqada ugu weyn ee waxa weeye ay waxa weeye ay hayso, maxay ahayde, wasaaradii ayay u haysaa. Si toosana waxay ula socodsiisaa hay-addeedaasi madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, inay waxa weeye ay la wadaagto documentary-ga ay ka diyaariso. Marka aan wasaarad walba baarayno annagu, wasaarad waliba wixii dhaliila ee markaa ka soo noqda waxaanu gaarsiinaa laba dhinac. Mid waa mas-uulka ugu sarreeya ee wasaaradda waxbarashada, wasaaradda markaasi aanu baadhnay, iyo mas-uulka ugu sarreeya qaranka oo ah madaxtooyada ama madaxweynaha. Wixii dhaliila ee ay leeyihiin wasaaraddaasina waanu ka saxnaa. Marka hay-addaasi waxay u haysaa shaqada intaa leeg ayay qaranka u haysaa.
Maasha Allah. Waxaa kaloo, Cabdixakiin, oo mararka qaarkood shaashadaha maaragtay aanu ka aragnaa iyadoo oo mas-uuliyiinta xilka isku wareejinaya, aad ma garanaysaa, xilka u kala wareejinaysa, gaar ahaan adigu aa u kala wareejinaysa. Marka taasi ma shaqadiinay ka mid tahay mise waa hawl kale?
Siciid, waa mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay shaqadeeda joogtada ah bay ka mid tahay. Mar kaste madaxweynuhu uu magacaabo Mas-uuliyiinta qaranka waxaanu xaq u leenahay inaanu u kala wareejino. Saddex dukument baa la sameeyaa xil wareejinta. Mid hay-adda iyadaa iskalo, waxaanu gashanaa faylasha iyadaanu ku ridanaa. Midna waxaa kala qaata labada mas-uule xilka loo soo kala magacaabay, kii wareejinayay iyo kii lagu wareejinayayba. Marka waa shaqooyinka aanu qaranka u hayno ayay ka mid tahay. Maalimaha anigu agaasimo waaxeed baan dowladda ka ahay ku-xigeen, weliba waaxda agaasimo, waaxda maamul wanaagga oo shaqo badan itaallo. Maalmaha qaar baa madaxweynaha qaranku waxa uu sameeyaa inuu mas-uuliyiin fara badan u magacaabo. Mas-uuliyiinta faraha badan leh ee la magacaabayo ayaa min guddoomiyahayaga ilaa ku-xigeenkayaga, agaasimahayaga guud, dhammaantay waxaa laga yaabaa maalin keliya ta sidii dhacday inay hay-ado badani ay qabtaan xil wareejinta, kadib waana noo kala diraa. Marka kuwaasun baan ka mid ahaa maalintii aan xil wareejinta u kala sameynaya wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waa shaqadayada aanu qaranka u hayno inaanu ogaano waxa la kala wareejisanayo.
Waa sax weeye. Taa intaanu kaga nimaadno, iminka waxaa lagu jiraa olole, waxaa la gelaya doorashooyin. Waxaa ma garanaysaayee loo asteeyey 23-ka bishan soo socota 13-keeda in doorashooyinkii madaxtooyada ee Somaliland ay qabsoomaan. Maanta Cabdixakiinow, maxaad ku faani kartaan hay-ad ahaan oo wax u taraya qaranka, musharaxiina iyo xisbigiina Kulmiyaba? Maanta maxaad ku faani kartaan oo odhan kartaan intii maaragtay 7dii sano waddanka oo madaxweyne Muuse ka talinayay hay-addaydu waxaasay qabatay, waxaas qaban, maantana waxaasaan ku hawlgelinayo ummadda aad usoo bandhigaysaan?
Siciidow, ummadda waxaan u sheegaynaa waxaa la yidhaahdo maamul wanaag waa halkay ka aasaasanto dowlad tayo leh oo ummadda wada gaadha. Annagu markaa qaranka waxaanu ku faanaynaa muddada madaxweynuhu joogay inaanu hay-adaha dowladda dhammaantood, gobollada iyo caasimadaba dhammaantood aanu wada gaadhnay oonu hayno markaasi dukumentiyadii, hadday shaqaalo tahay iyo hadday tahay xeerarkii ay ku shaqaynayeen oo dhan, inuu maanta hay-adda maamul wanaagga noogu kaydsan yihiin. Waxaa kaloo aanu ku faani karnaa hay-adda maamul wanaaggu inay qaranka u qaabisanayd dabagalka shuruucda dalka iyo fulinta iyo habdhaqanka wasaaraddaasiba inaanu ku ilaalinay muddadaa ay waxa weeye aanu joognay annagu inaanu wasaaradaheenaasi.
iyo ku dhaqanka
Marka maamul wanaagu markii ay Laascaanood aanu rabshaduhu ka dhicin waa ka howlgalnay, aad baanu u soo baadhnay isuduwayaasha dowladda hoose, Ceerigaaba sidaa ka daalay, gobollada oo dhan waanu soo baadhnay. Marka haddii loo baahdo recordingkoogii dhammaantood waanu wada haynaa. Marka qaranka waxay ugu jirtaa hay-adda maamul wanaaggu inay ku ilaaliso hay-adaha dowladdu siday u fulinayaan shaqadii ay xaqa u lahaa dadweynuhu.
Okay. Marka haddii qodob ama labaad ka soo qaadato, waxa guud ahaan bay kusoo ururaysaa, soo maha arrin maaragtay shaqada hay-addii waxaa kusoo ururaysaa inaad bayskii tihiin idinkood salkii hoose maamulka iyo hagaajinta iyo dabagalka iyo ku dhaqanka iyo diyaargarowga baa tihiin. Waaye Cabdixakiinow, su-aal kale aan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin dhalinyara, waxaa tahay nin aqoon-yahana heer mastered gaarsiisan, iminka shaqaale dowladda caadiyaa tahay, agaasime ku-xigeen maarata ayaa tahay. Marka aqoontaada iyo weerarnimadaada iyo hankaaga la isku daro, damacaaga siyaasigu intuu gaarsiisan yahay?
Siciid, waad mahadsan tahay. Shaqadaa dowladda iminka waxaan ku jiraa 5 sannadood. Waxaana nagu soo biiray, qof waliba wuxuu leeyahay han buu leeyahay.
Maasha Allah.
Aniga hankayga siyaasigii waa kii aan doonaya inaan xagga hoose kasoo qabsaday dowladnimadu waxay tahay aan fahmo. Sababtaan u imid maamul wanaaguna waxa weeye, wax kale maaha, in aan ogaado qarankeena Somaliland oo meel dheer laga keenay Oon ka mid ahay dadka muddadii Somaliland ay jirtay wax ku bartay, muddadaasi ku dhaqmay, jecelahayna. Digriigaygii wuxuu ahaa political science, oo waxaan diyaariyey siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, political science, international relationship. Markaygii hore han siyaasiya igu jiray.
Markii horeba?
Marka horeba. Hankaygii siyaasiga ahaa digrii baan u galay inaan barto siyaasadda iyo culunteeda. Maanta dowladnimada 5taas sannadoodeen joogayna aad baan uga faa'iiday. Waxyaabahaan odhan karo waa ka faa'iiday waxaa ka mid a haayad kasta oo ka mida dowladda waxaan ka mid ahaa dadkii baaritaankooga loo diray. Marka aniga shakhsiyaddayda hankayga siyaasigii wuxuu yahay in aan ka dhameeyo oon siyaasaddaa u tafaxayto oo aan ka mid noqdo bal dadkan siyaasaddiisa iyo mas-uuliyaddiisa, bal inaan anna intaan hayo ku biiriyo, wax badan aan ka bedelo. Waxyaaba badan oo ii muuqdaa way jiraan oon isleeyahay malaha waad kaga wanaagsanaan lahayd dadka mas-uuliyiinta ah ee markaa jooga. Laf ahaantayda, shakhsiyadaydana wuxuu Ilaahay ugu beeray waa dal jacayl. Inta badanna siyaasigu markuu dalka jecel yahay wax badan buu tari doonaa qarankiisa iyo ummaddiisa. Maanta waxaa jira doorashooyin, weliba aan odhan karo doorashooyinkaasi waa doorashooyinkii ugu adkaa ee ina soo maray tan iyo intii aynu xorriyadda waddanka qaadanay.
Waay, waa run.
Doorashadani waa doorasho ha ugu weynaadaan labada xisbi ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo Wadani ay hirdan ugu jiraan inay masabka ugu sarreeya ee madaxtinimada ay waxa weye isku hirdiyaan. Wal ou cid ku jiro haddana u cid ma gaadhsiisana sida ay u kaambeyn garaynayaan, waxa weeye iyagu ay isku hirdiyayaan. Anigu weli xisbi kama midihi, waxaan ahay shaqaale dowladeed, laakiin xisbilxaakimka Kulmiye iyo xisbiga Wadani labadooduba waxaan ku boorin lahaa uun qaranka iyo dadka iyo dalka in loo turo
iyo nabadgelyada.
Iyo nabadgelyada inaynu ilaashano, laana qarankan meel dheer baynu ka keennay, waynu u dagaalamay, waxaynu usoo marnay dhibaatooyin fara badan baynu usoo marnay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii berigii yaryaraa ee lala qaxay ayaan ka mid ahaa. Waxa weeye dhibaatadii dadkaas soo martay wax adag bay ahayd. Maantana waxaynu u baahannahay un keenii hela in madaxtinimada lagu soo dhaweeyo, kolba kii hela.
Iyadoon waxba dhicin.
Iyadoo wax allo wax dhibaato ah oo nabadgelyo aanay xumi aanay dhicin, inaynu waddankeena wada ilaashano. Dalku cadow badan buu yeeshay, dhinac walba waa lagaga xeeran yahay. Waad arkaysaano Somaliland maanta Muuse Biixi Cabdi wuxuu aada u soo dhoweeyey ictiraafkii oo maanta odhan kara daaqadu inoo saaran yahay. Tan iyo markaasi waxay nagu bilaabmay cadowtinimo iyo dowlado aynu u haysanay inaynu walaalanahay oo inoo soo tafaxaytay oo doonaya halkii aynu taagnayn inaynaan dhaafin. Innaguna waxaynu leenahay Somaliland hami ah inaynu Qaramada Midoobeed ka lulano calankeenna towxiidka lihi. Marka maanta doorashooyinkaasi Somaliland waa waxaynu kaga duwannahay dowladaha jaarka oo dhan, waa waxaynu kaga sarreyno dowladaha jaarka oo dhan. Marka sidan oo kale kambeyn kuu dhacayo doorashadu, dadka jaararku waxay sameeyaan aad baa laynoo daawadaa telefishinada, ama ummadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iyo aad u daawadaan oo ay ka helaan oo ay indhahoogu doonaan inay qabtaan doorashada Somaliland ka dhacaysa. Waddan dimuqraadi oo madaxweynihiisii waxay doonaan aynu ka sheegayna baynu nahay, laakiin madaxweynaha qaranka oo astaantii huwan ma qurux badna. Waxa weeye shakhsiyadiisii ma aha. Madaxweynaha qaranku wuxuu huwan yahay masabkii ummadda Somaliland oo dhan. Mar walbana wuxuu sharcigu yahay in la ilaaliyo ayuu sharcigu yahay. Waxyaabaha Siciidoo iga yaabiyey intan doorashadu socdeen doorashadan ku arkay waxaa ka mid a fankii oo isagu aada moodid inuu soo tafaxaytayba inuu ku kala biiraan axsaabta qaranka. Hala ku kala biiro sugaanta, ha la isku weeraro, laakiin hal mid baa taalla: madaxweynaha qaranku Waa birmageydo.
Iyo ciidanka qaranka.
Mar kasta waa in la ilaaliyaa iyo ciidanka, weliba ciidamada qaranka iyo madaxweynuhu.
Iyo ciidanka qaranka.
Qofka wax ka sheegaa waa nin Somaliland taabtay. Waxaan walaaladii abwaanada iyo dadka heesaha qaadaba aan kula talin lahaa, war waddanku waynu wada leenahay, kii yimaadaaba waa keennii kale, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna ilaashanno, sharafteenna ilaashanno, cadowgeennana yaanu noqonin mid ku farxa marka madaxweynaha qaranka wax laga sheego.
Waaye Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay. Cabdixakiinow, waxaa maaragtay aad noo sheegtay in hankaaga uu meel sare ku laalan yahay, aqoonteedii, waayo aragnimadeedii iyo khibraddiina maanta wax badan aad ka hayso. Marka dee jaanisyaa laga faa'iidaystaaye, jaaniska doonaysa inaad ka faa'iidaysta ma laynka imikaad ku jirta ee xukuumadda Kulmiye iyo hawshaas ah, mise dhinacan isbeddelka ayaad kasoo ciyaarta kasoo bilaabi doonta adigu?
Siciido, waad mahadsantahay. Mar haddaanan anigu u tafaxaydan oonan maanta siyaasi labadaa xisbi ku kala biiray midna aanan ahayn, oo uu iga reebayo xeerka sharciga ah ee shaqaalaha dowladdu iga reebayo, oy noqonayso sharciga dowladda xeerkeedu wuxuu odhanayaa qof kastoo shaqaale dowladeedihii kama mid noqon doono, uma ololeyn karo axsaabta qaranka. Laakiin insha Allahu waxaan ku hanweynahay in hamigeyga siyaasadda aan insha Allahu tacaala ka dhabeeyo, oo wixii intan ka dambeeya aan siyaasaddaasi isku soo tafaxayday insha Allah, oo halkay itaalkaygu idhigaba aan biidni illaahi tago.
Waa sax weeye. Iminka ololaha lagu jiro, sidaan ognahay, waxaa hirdaweyne ka dhexeeya labada xisbi, midna muxaafidka yahay, midna mucaaridka yahay, oo dabcan ku tartamaya kursiga ugu sarreeya, waa Wadani iyo Kulmiye. Markaad eegto ifafaalaha iyo hawsha u socoto, dee goobjoogna aad wax badan usoo hayd, maanta yaad isleedahay talow libintu way raacaysaa, yaad isleedahay, Cabdixakiin?
Siciidow, waa su-aal wanaagsanoo anigu meel dhexdhexaadnimaan iska taagay siyaasaddii, laakiin maanta hirdankaa dhacaya runtii markaad wax walba yar eegtidood, aragtidaada aniga ii gaarkaa aan ku yar eego, waxaan jecelahay oo aan anigu arkayaa madaxweyne qolada xukuumadda ah ee maanta joogta uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay ugu yar cadcad yihiin xagga ololaha iyo xagga siyaasiyanba ay ugu cadcad yihiin, wallow dadku ay iminka walaac badan ka muujiyaan oo ay idhaahdaan madaxweynuhu waxa weeye waa laga adkaanaya. Haddana waxaan isleeyahay xusbigaa Kulmiye waa xusbi guuna oo aad iyo aada u yaqaano ololaha, oo Hargeysa oo waddanka Somaliland iyo gobollada dalka iyo codadku halkay yaalaanba aada u yaqaana. Waxaanan isleeyahay Muuse Biixiyo weliba aad loo dhaliilo. Anugu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka Muuse Biixile dee qof meesha iska yimaado waxba qabani ma jiro, qof kastaa waxbuu qabtaa. Anugu waxaan ka mid ahay aragtida dadkay tustay Muuse Biixi inuu wax badan qabtay dalkana, wax badan oo madaxweynayaashii ka horreeyay aanay qabanna qabtay.
Waa la dhacsan.
Muuse Biixina uu yahay mujaahid dalkan iyo dadkan isagoo dhalinyaro duurka u galay. Waxyaabahan madaxweynaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Weligeed shaqo aan madaxweynayaashii ka horreeyay aanay qaban buu arrimaha dibadda madaxweynuhu ka qabtay. Meel kasta oo aad geshid waxaad ku arkaysaa TV walba iyadoo laga sheekeynayo Somaliland. Maynaan qabin, waa wax inoo soo kordhay, waa wax wanaagsan, waa waxaynu madaxweynaheena qaranka aynu ku hambalyeynayna halkuu gaarsiiyey. Waxaan isleeyahay Siciidow, hirdankaa faraha badan leh ee loogu jiro maanta Somaliland in haddana mar labaad ama ay mucaaridku qabsadaan ama madaxweynuhu ku soo laabto, madaxweynuhu wuxuu kaga rayn karaa isaga oo maanta ictiraafkii dalka miiska soo saara.
Waaye, taasi suurtagal maaha iminka waqtigan, sababtoo ololihii baa la galay, doorashadii baa la gelaya. Bal ka waran iyada?
Waa run, laakiin waxaad ogaataa mar walba fursaddu waa wax jira, siyaasadduna waa wax waxaan ku leeyahay xaggaa daabaco uun kuugu dhaca. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu ama xusbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta qarankeenu inay la eeganayaan uun jaaniskan maanta jira, laakiin wax waliba Inay maanta soo dhammaadeen MOU-ga, laguna dhawaaqayo ictiraafkii Somalilandna loogu dhawaaqayo, dowlado badan na ay waxa weeye ictiraafkaasi iyo Etoobiya keliya aanay gaar u ahayn, laakiin ay dowlado badani lafdigooga ay ku jiraan laynkaa in Somaliland doorkaasi la ictiraafo. Haddii madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye ay keenaan MOU-ga, ay u rogaan sharci, anigu waxaan isleeyahay cid kale laba dooran maaye, madaxweynaha qaranku si toosuu qaranka ugu soo laaban doonaa. Waana nin inta badan sameeya inuu dadaal fara badan qarankiiyo inuu meel geeyo. Walaalada kale ee tartamaya ee wadanina iyaguna waxay doonayaanuun inay fikirkooga siyaasiga ah Muuse Biixi halkaa uu maanta dhigay aragtidooda siyaasiga ee tusaysa inay kaga wanaagsay, waana waxaynu dimuqraadiyadda u samaysanay. Marka dadka waxaa lagu kala jiidanayaa waa waxqabad. Waxqabadkaasina maanta halkii ugu dambeeyuu taagayo MOU-gaasi hadduu dhaboobo, waxaas le madaxweynaha qaranku aqlabiyad buu kusoo noqon doona.
Aad baad umahadsantahay. Wahaag daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ah intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Halkaynu ka wada soconaa waa warbaahinta Codka Hargeysa. Waxaa barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara marti noogu ahaa Cabdixakiin Xaamid Cumar oo ka mid ah saraakiisha ka howlgasha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aad ku mahadsantihiin qadarka waqtigiina aad inoo siiseen. Dhammaanteena waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdixakiin. Allah yabaarik.